الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, meeshan waxaan u joognaa dad masaakiin ah in waxaa weeyaan la siiyo sadaqa la siiyo. Sadaqadaa waxaa la baxeen wiilal walaalaha annaga oo kheyr jecel, walaalkeen Nuurudiin Xaaji. Waxayna doonayaan in loogu duceeyo walaalkood Nuurudiin Xaaji, in loogu duceeyo ninkaas oo nin kheyr badana, kheyr Allaha siiyo, wax badan waxaa weye muslimiinta ku anfacay. Insha Allahu tacaala aan ka rajaynayno wax kasii badan inuu insha Allahu tacaala muslimiinta ku anfaco. Marka walaalaha annaga ayagana kheyr Allaha siiyo, sadaqada la baxeen waa dad wanaagsan ayagana oo walaalahooda masaakiinta oo tabaaleysan ayay soo xasuusteen. Ayagana waa dad wanaagsan. Marka Allaha siiyo dhammaantood, Allaha barakeeyo. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh." Waxa aad la baxdaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala khaliifkiisa idin siinaya. Wax ka badan oo barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala gacantooda ha geliyo. Walaalkeennagana Nuuruddiin darajadiisa Allah subxaana wa tacaala kor ha u qaado. Cadowga Allah subxaana wa tacaala sharkooda Allah ka qabto. Sadaqadaas Ilaahay ha u aqbalo. Waxaan markhaati ka nahay annaga haddaan nahay culummadii Masalaani inay sadaqadii dadkii la rabay ay gaartay. Annaga ayaa soo qornay dadkaas, waxaana soo xulannay dadkii magaalada ugu tabaryaraa intii aan maaragtay waxaa weeyaan aan xasuusannay. Dadkana waxaa la siinayaa nin walba 5 kiilo oo sokor ah iyo 5 kiilo oo bur ah iyo 5 kiilo oo bariis ah iyo 3 kiilo oo timir ah iyo waxaa weye nus caleen ah iyo kiilo cusbo ah iyo 3 liita saliid ah iyo 1000 shilin oo lacag ah. Marka sadaqadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha aqbalo. Dadkii la baxeen Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Ninkay waxaa weeyaan u duceeyeyna ducada Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Wajazaakum Allahu khayran. Annagana aad baa idinku mahadnaqayna haddaanan reer Masalaani. Magaalada waxaa ka buuxa dad masaakiin ah oo mar walba in lasoo xasuusto u baahan. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Amaa bacd, walaalayaal, meeshan waxaan u imaanay, siduu sheekha iga horreeyey uu sheegay, sadaqa oo niman dhallinyaro ah ay soo bixiyeen, ayagoo ugu ducaynayeen walaalkooda Nuurudiin Yuusuf Xaaji. Ninkaasoon ognahay inuu magaaladan wax badan oo khayraad uu ka hayo. Ilaahayna aan ka rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadkiisii inuu ku qoro, uu maaragtay ninkaas barakeeyo, darajo weyn iyo dowladda kayto ka sii weyn Ilaahay inuu gaarsiiyo, uu xifdiyo asaga eheladiisoo dhanba, balaaya o dhan uu ka xifdiyo. Nimanka dhallinyarada ayagana waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo, adduunyada aafada adduunka ka socoto dhinac inuu ka mariyo, owlaad saalix iyo arsaaq waasic oo ayagana Ilaahay siiyo. Sababta ay tahay magaalada dad masaakiina oo sooman qofkii soo xasuusta, Ilaahay subxaanahu watacaala ee ajirkiisa yaasiini. Baryaynaa dadkaas xoolaha soo bixiyeen, meeshay ka soo bixiyeen xoolo ka badan oo ka baraka badan inuu Ilaahay siiyo. Ninkaa walaalkooda oy maaragtay duca ay la maageenne Ilaahay u aqbalo. Ilaahu ninkaa barakee, Ilaahu barakee. Magaalada wax badan buu ka hayo, meelo badan hadda masaajidda meelo fara badan oo looga baahnayo aad iyo aad wax badan uu ka qabte. Wax badan intaa ka badanna waan ka rajaynaynaa. Ilaahay subxana wataala, Ilaahu xifdi ninkaas, Ilaahu xifdi waalidkiisoo dhintana Jannaatulfirdows Ilaahu geli, asagana iyo owlaadiisina Ilaahu maaragtay xifdi, gaalo la shaqeeya Ilaahu badbaadi. Wasala Allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi.
Raxmatullahi wabarakaat. Sidii sheeqasha sheegeen, maanta waxaan markhaati ka nahay dhalintii raashinkii soo direen inayna soo gaartay, aan qaybinahayno masaakiintii aan siinahayno, sidii Sheekh Cabdiwahaab sheegay. Markaa dhalintii soo dirtana oo ninkaas u sadaqeeyeyna kheyr Allaha siiyo, duqana u sadaqeeyeyna sadaqa Allaha gaarsiiyo, waalidiintii Allah naxariisto. Marka markhaati ka nahay culimadii wixii la soo gaarsiiyey inay na soo gaarsiiyeen. Salaamu calaykum.